Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa jabsiyaa jira, caawa tuunimaa jirta, caawa waxaan ka dhex hadlaa. Haddaa maqli jirteen Daari Caliso walax jabsa, caawa Raxma Xaaji wax jabsata. Xabso aroos ku jirto aan afaareeda kusoo guuray. Caawada waxaan dhex fadhiyaa beerta Xabso, anigaa daaqaaya, anaa ka shidan. Marka dhammaan waa idiin salaama asxaabta Xabso, soo dhawaada. Qaraaxo badanna way jirtaa, laakiin waxaan rabaa inaan wada hor dhaca ma rabo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, islaantii Xabseed caawa aroosay ku jirtaa. Horta xalay idibrisay, laakiin caawa way ugu jirtaa. Laakiin xaalitay ku dhacday shaydaanay ku dhacdaa. Xalay waa ballansanay, way ii gambisay. Burkeena tagtay, cilaan madaxii adduunya indhihii waa soo kala fiiqday wixii dhan. Markay kala fiiqday maxaa dhacay? Allahu akbar, maxaa dhacay xalay? Xalay waxaa dhacay markay soo kala fiiqday ee ani ii gambisay, cuqubadeeda kasoo baxday. Ma dheereno. Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay iyadoo is diyaarinaysa eelabarku sii socotoo lalinaysa aa taleefon loosoo diray. "Xaaji, sorry," Allah, anu waa baaqday cawade. Markaasay inta isoo wacday, "Raxmooy, cuqubadaada igu dhacday." Waa kaasaan dhaha, wax badan aa jirtaan dhaha aqwaan. Marka xali jabkaasaa soo gaaray saaxiibtay Xabso. Xali jabkaasaa soo gaaray, waxba ma soo gaarin caawa, laakiin way dansan tahay Xabso caawada ilaa berri way dansan tahay. Laakiin anaa dhacayoo gurigeeda dhex degan. Hadda gurigeeda waa taqaaniin, beertii ay lahayd anaa falooyo oo maxaan ku dhahaa madax ka ah. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, ha loo soo duceeyo caruusadda, caruusadda ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Midda kaleenta, marka waxaan idin leeyahay gabadhaas caroosad waaye. Asxaabta qaaliga, loo soo duceeyo. Aroos lagama raago, lagumana raago aniga, laakiin anaa dhex deganaana labadan beri, booskeeda anaa deganaana insha Allah. Haddaba kasaa nii soo duceeyo. Kumeel geeraan, kumeel geerismaa dhihi jira ayada. Yaa gabadha meeshaa fadhiso, Qalanjo qaaliyaan dhahaa. Waxay leedahay, "Raxm, kaamirada ay soo dhaweyn." War waxaan ku dhahay dadaan dhacoyna waxba waa jabsanay, walaalay macaani kaale. Waxay leedahay, "Maya, ii soo dhawaan." Dhammaan waa idiin salaamay. Midda kaleenta, waxaa maqlay qase cajaa'ib leh, gabar Soomaaliyeed ka hadashay, dhahday hooyooyinka ilmaha laga qaato ma soo hadli karaan, YouTube ma kusoo calaacali karaan. Taas mucjiso weyn ay u noqotay. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Maxaa kalifaaya jirkiisa lahaysta dhahda Soomaali jira dadka ma qoslo. Adoo gacalkaaga la heesta maxaa ku aamusiiyey? Ilmaha birra u tahay maxaa ku aamusiiyey? War shaydaanka iska naar, qof yahay caadi iska dhig. Waa laga hadlahaa sheegtaa, waa laga hadlahaa sheegtaaye, waa laga qaylinaa weli. Ma fahantay? Qofka hilibkaaga hadduu ku dhagan yahay, akhwaan, waa la hadlaa, ma la aamusi karaa. Taasaan leeyahay. Marka walaalay macaaneey, wararkaas aawada jooji. Hooyo xanuunsan beerkeeda bannaanka yaal ma dhihi karti warkaas. Taasaan ku leeyahay. Bal isku noqo, isku noqo, Ilaahay, Ilaahay u noqo. Qofka bani aadamka waa xor, ilmihiisa la haystaa waa xor inuu ka hadlo ilmihiisa oo maxaan ku dhahaa oo yidhahdo weli xaqa uu leeyahay inuu dhahaa ilmahayga fadlan hala soo celiyo biduuni shuruud. Xataa qalad wuu dhacaa bani aadamka. Shalay haddaan qaldamay, shalay haddaan qaldamay, ma qaldamo waa Ilaahay, ha laysoo celiyo inuu dhaha xaqa uu leeyahay ilmihiisa, xataa hadduu gaf ka dhacay. Haddii biduuni gaf laga qaatayne waxaan baraynaynaa Ilaah laga cabsado. Soomaaliya ha laisgarab istaago. Gabdhaha hooyooyinka ilmahooda la heestaane yaan lagu jaajaasina, ducada iyo wax dhaafa laiskugu dara. Taasaan leeyahay ya.
Yaan lagu dhega hadlin ee ha loo duceeyo.
Waa kasa hadda qalajadii caawda aamusneed nafarkeeda hadeerta hooyo waa beerkee soo xanuun. Alla hooya, ilaa hooyo ku dhaaf. Maxaa tiri?
Ilaahay nabad Allah ugu keeno.
Allahuma aamiin.
Ilaahayna hanoo xafido kulligood meel kasta ay joogaan.
Allahuma Aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Oo Hooyo waqti ilmaheeda nacdana ma gaaran, aad u ilmo jeceshaa qofkaan.
Nacam.
Ilaahay ha u soo celiyo ayagoo nabad ah.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Maalintii la qaadanaya xataa waan joognay.
Maalinka ilmaha Xabsi la qaadanaya joogta miyaadi?
Jaaliida nagala wacay. Waan tagnay, booliisku waxay dhaheen waxba laguma haysto. Intii maxay ahayd kiiska ka dhammaanayo inay ogolaato inay ka harto ilmahan ee si sharciga ay u soo marto.
Ee booliiska idin dheheen?
Kula Taliya keliyana la dhahay anigii Cabdal Warsame.
Haye, maasha Allah, ad waxaa tahay hooyo fiican ooba maasha Allah xog ogaal u ahayd maalinta ilmahaas la qaadanayo. Horta aan maanta ilmaha la qaadanaya ma joogin, kaamaan ku jiray. Aniga waxaa imaaday Viyaano. Markaa imaaday aan waxaan dhegaystay cod Hana Abukar ka duubtay Xafso ay soo gaaray. Habeenkaas qamareeya waxaan go-aan ku gaaray inaan qof bani aadan oo Soomaali ah halow dhihi masadaqee inta ooy maaragtay. Aan waxaan go-aan ku gaaray hooyo Soomaaliya iska dhaaf, nin Soomaaliya iska dhaaf, Inaan qof bani aadan hala
Haddii gaartaba Xabso way ka adkaatay.
Ya.
Xabso cadowgeedii gaaladaba way ka adkaatay intaa hadday gaartay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay tahay hooyo sabar leh, iimaan leh.
Ilaah uu siiyo.
Allaheeda ayaa dhehees, alxamdulilah. Laakiin ani waxaa ila qaldan la hadeertaan dadka Soomaali kula sheeganaya oo ku dheg hadlaya dadkii hadallada waxa yacni doqon. Soomaali waxay dhihi jirta dameer iyo doqon, maxaa la dhihi jiray? Dacka yarbo daanka la dhuftaa miyaa arsaas? Marka waa kaas mahmaad waxay iga qaldan tahay, raalli iga noqdo. Dhammaanna waa idin salaama insha Allah biidnillahi kariim. Maanta waa maalin kale, waa maalin Axad ah oo ila joogto walaashay.
Nasashada waaye.
Waa maalinta nasashada, meeshaas ka qaraaxaysanayna aniga walaashay. Waxay leedahay ba anaa goobjoog ahay maalintaasna Xafsa biduuni dembiya looga qaatay ilmaha, caddeen booliisaga afkooda ay kaa ka sheegeen. Marka waxaan leenahay Xafso ilmeheeda Allah u sahlo, Allah u soo celiyo. Ayada intay ka maqan yihiin Faadum Buraanbur iyo Xafse, aniga horta labadooda aqaana, aan la ooyaa marmara iskorta ila kacdaa, wallaahi marmara iskorta igu kacdaa dhiig karka ayay ka murugta aan ka murgayo dartood, because hooyaan nahay, ilmahaas dhib la-aanaan dhalay, ma fahantay? Qofka doqonka dhaha markii hadlin hooyada ilmaheeda la haysta, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Marka taasaa iga sii nasiib daran oo dhehaysaas. Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay ha laga cabsado. Aaqaraana sugaysa, adduunyada waa laga tagaa, dib ha loo soo noqdo, Allahana ha laga baqo. Hana Abuukar ama qof kale hadduu ka hadlo waxyaalahaas wax fiican maahan. Aniga Raxmaan ahay, waa ka hadlaa mar walba ilmaha la qaato Soomaalida, waana ka xumahay, waana cambaareynaa. Hooyo ilmaheeda way u baahan tahay, ha loo celiyo. Haddii dembi lagu haysto ha lala shaqeeyo, haddii dhib u geysto arka lala shaqeeyo. Caddeemo haddii lagu hayo markaas waa qaadan karaa dowladda, mangeliya u nahay, laakiin biduuni sabab in la qaato qaladaan u arka aniga. Yacni qofka xaquuquu leeyahay, mangeliyu soo doontay, taasaan leeyahay. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaana Xafso ilmaheeda wuu imaanayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u haayo, maganta Ilaahay ku jiraan, waa loo korinooyo, qurqurux badan yihiin, way soo booqataa insha Allah, way u imaanayaan. Hooyin kalena waxaan rajaynaa in ay kana sidoo kale tahay, taasaan leeyahay. Rabbi tala ku filan, Ilaahan talada u dayn, laakiin dadka afkooda laga nabad galo, dhego ku hadalka la dhaafo. Dadkan qadiyadda waxay dhex taallaa Xafso iyo dadka ilmaha ka haysto, labadoodana xal iyo gogol way u socotaa, wayna u dhammaanaysaa insha Allah. Laakiin idinkasoo dhex galinano, dhinaca kasoo hadlinano, ha dhihina maxaa u hadasha, way hadle, wayna hadle, wayna hadle, habeen imaan le hadle. Haddaan ku leeyahay, taasaan leeyahay. Dhammaan waa idin salaama insha Allah. Ayaa dartiisa idin jeclahay. Markaa caroodana hadalka waa gagafaa, mararka qaarkood waaba shagshagaabo, markaa xanaaqle waayaa wax qash aa maqlo. Marka Ilaah u noqono. Dhammaan waa idin salaamaa, axibukum fi lillah insha Allah. Islaanta baryahan way ka maqan tahay meesha anaa dhex degane, bal markay arooska kasoo baxdo anuu ballan ee markaasaan dhagax ka rifeynaa hadduu Allah yidhaahdo. Soo dhawaada, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waa kaasa insha Allah, waa la srifaa horta meeshaani. Xabsi marka aragto waa yaabay, Raxmooy goormaa qaat baasawirkeeda, goormaa ay dhacday, weligeeda la isdhici jiray, tan iwaagiyaa la isdhici jiray. Taasaan leeyahay. Marka dhammaan waa idin salaamaa, soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ta, ducada, comment qurux badan waa muhiim. Horta muhiimadda waa ducada, comment qurux badan inaan soo qorno, soo duceynaa. Muhiimadana dadka warxumo tashiilka wadaa shuush in lasoo dhahaa, comment lagu canaanta. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.